Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta, Mudane Cabdifitaax Maxamed Ibraahim Geesey, ayaa booqasho rasmi ah ku joogay maalmihii lasoo dhaafay dalkani Turkiga. Booqashadaani ayaa timid kadib markii casuumaad oo ka helay dowladda walaalaha aan nahay ee dalkani Turkiga, taasi oo uu kula kulmay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dalkani Turkiga. Ujeedka socdaalkiisa uu ku imaaday dalkani Turkiga ayaa ka warbixiyey la taliyihiisa Maxamuud Xaaji Xasan.
Marka runtii waxaan la kulannay dad aada u fara badan. Wasiirku waxay kala is arkeen wasiirkiisa housingka ama guryaha waddankan Turki oo arrinta aada uga wada hadleen. Waxaan lagu heshiiyey in arrinta hore loo dhaqaajiyo oo laisugu yimaado kulan dambe oo labada waddan ay ku kala seexdaan heshiis ku saabsan guryahaas 10,000 ah oo loogu talagalay dadka danyarta ah.
Gabagabadii ayaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta, Mudane Cabdifitaax Maxamed Ibraahim Geesey.
Sidii maaragtay loo dhaqaajin lahaa arrintii ku saabsanayd madaxweyne Erdogan oo u ballan qaaday dadka Soomaalida in loo helo guryo maaragtay qiimo jaban ama waxaa loo yaqaano low costing housing waxaa maaragtay loo yaqaano. Waxaan la kulanay oo kulamadaasi maaragtay ugu muhiimsanaa oo aan la yeelanay ninka maaragtay wasiirka deegaameynta iyo magaaleynta, Professor Dr. Maxamed Amiin. Runtii qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan ayuu maaragtay kulankeenu ku dhammaaday, isaga oo maaragtay wasiirka haddana isla kulankeenii kasoo qaybgeliyey oo noo suurageliyay inaan kulan aan la yeelano ninka madaxda ka ah hay-adda u xilsaaran dalka Turkiga guriyeynta, ninka lagu magacaabo Mosjalik, oo madaxa ugu sarreeya ka ah dowladda maaragtay Turkiga hay-adda guriyeynta u xilsaaran. Runtii muddada 3da sano ah waxaa dib u dhaca ku riday arrintaas dowladda Turkiga ee dowladda Soomaaliya u ballan qaaday iyo waxyaabihii sababay ayaanu soo ogaanay. Waxaanu ku gorfaynay sida arrintaasi aan uga gudbi lahayn. Waxaa kaloo jiray kulamo muhiima oo aan la yeelanay hay-adda maaragta Turaab madaxdeeda ugu sarreyso. Hay-adda Turaab waa hay-ad maaragta u qaabilsan iskaashiga dowladaha Carabta iyo Turkida arrimaha maaragtay dib u dhiska. Sanad walba maaragtay bisha 11aad dhammaadkeeda la yeesho. Runtii safarku wuxuu ahaa safar guul ah. Arrimahaasi ayaa nala
Cabdiqaadir Jookar, Raadiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, waddanka Turkiga, caasimadda Ankara.